Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihadyi ila yowm iddiin. Axibatii fi illaah, ciwaanka khudbadeenu wuxuu yahay marka bini aadmiga damiirkiisa iyo garashadiisu ay dhimato, xaaladoodu siday noqotaa. Waxaan ognahay adduunyadan daar nagaansha ma aha, waa daar safar lagu yahay, waana laga tegi doonaa. Ilaahayna adduunyadan wuxuu inooga dhigay inaan Khaliif ka noqonno oo bini aadmigu ay xukumaan, kuna xukumaan diin iyo khayr. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Haddii bini aadmigii Ilaahay Khaliif uu uga dhigay kownkan sidii Allah ugu talagalay si aan ahaynna u dhaqmaan, xayawaanka iyo dugaagga way ka liidanayaan, bal waxay gaadhayaan wax xayawaanku uu ka xishoodo, bahaa'imta ay ka xishooto inay la yimaadaan. Sidaa darteed ruuxa mu'minkii waa mictaa, waxbuu bixiyaa. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa. Waxaad bixin caqligaaga ha noqoto, xooggaaga ha noqdo, xoolahaaga ha noqdo, wakhtigaaga ha noqdo, waa ruux wax bixiya. Wuxuu wax ku bixiyana waa khayr iyo diin. Marka uu wax bixinayo ruuxuna waa marka damiirkiisa iyo dhimirkiisa aysan wasakhaynin wasakh kale oo ku timid oo kor kaga timid. Li'anna bini aadmiga asal ahaan diin baa lagu dhalaa, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Waxaan ogsoonnahay adduunka saacad kasta oon taagannahay wax cusub baa la soo saaraa. Si aad ula yaaban tahay shay cusub oo waxan see loo soo saaray aad u leedahay, yaa waxaa kugu iman wixii hore wax ku ilowsiiyo cusuboo wixii hore ka sii daran. Laakiin caqliga wax soo saaraya iyo damiirka wax soo saaraya waa damiir nool oo dhaqaaqaya oo shaqaynaya. Laakiin damiirka bini'aadmigu hadduu xanimo, xubinka meeshii loogu talagalana shaqadiisa uu qaban waayo, howlgab buu noqdaa. Sidaa darteed caalamulislaami intiisa badan, in yar mooyaane, cuquushoodii waxay noqdeen howlgab. Howlgab hadday noqdeenna, waxaa fududaaday acdaadoodii iyo cadowgoodii inay intay ku tuntaan kuwa iyaga ka mid ah oo magacooda wata oo muuqaalkooda wata oo luqadooda wata, inay dhahaan kuwana idin ehel ah, iyaguna ay soo tarbiyaysteen, ummaddana kuwaa lagu baabi'iyo. Waxay iloobeen ummad caalam islaami intooda badan Ilaahay iyo diintiisii baa la ilaaway. Markaasuu Ilaahay iyagana masaalixdoodii buu ilowsiiyey. Waxay ku mashquuleen waxaan aakhariya adduunka midna nafc u keenaynin. Ummaduhu marka hadday damiirka ka dhintaan, waxaa ku ciyaara sida kubadda ugu ciyaara kuwa ay mujrimiintu soo tababarteen ama kuwa danaystayaalka ah ee dhegtanna wax ugu sheegi, dhegtanna wax ugu sheegi, weelkaa madhan ee wax kale garanaynin. Waxay kuwaasi ku shubteen mooyaane, kaa unbaa ka dhex dhawaaqi, qaw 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 ka dhexlahan. Li'anna insaankii fikir ma leh, wax isweydiin ma leh. Ku doqon oo nacas ah oo isaga ka mid ah yaa hawl loo soo dhiibtay, intaana u sheeg baa layidhi. Isaguna haddaad kaa ka hadasho wuxuu leeyahay ha wax kalaa loo socdaa. Caalamkan adduunka meel fog bay ka gaadheen, xidigahay tageen, bada hoostooday tageen, laakiin indhahagu hadday meel sare arkaan oo saxarka iyo wasakhda isha kaa saaran aad arki weydo, waa mushkilo inteeda la eg. Damiirku inuu damiir nool noqdona, haddee dadka naasixiinta ee dadka ka walbahaara waxay ku xabeebteen inay dadka gaadhsiiyaan war sidana dan imaa, sidan dan imaah. Laakiin waxaa kuwa naasixiinta ee dhab ay naseexadu ka tahay waxaa ka xoog badan kuwa danaystayaalka ama lagu danaystayaalka ah ee ummado kale ay kugu soo dhex direen, ama isagu sidiisaba u bartay aniga uun waxaan aniga ahayn aan aqoonin. Haddaad wax kasta u sheegto, si kasta haddaad wax u sheegto, ma fahme. Maxaa yeelay damiirku markuu nool yahay, inta ayna xaaladu dhicin buu ka sii fikiraa oo uu ka sii hordegaa, xalkeedana uu raadiya. Laakiin mar hadduu damiirku dhinto, markay arrintu ku dul dhacdo, markii mid xun uu dul yimaado, mid aan khayr lahayn markuu horgaamiye u noqdo, markaas alla war maxaan muxuu noogu dhacay, war sidan maxay ku dhacday? Damiir mar kasta uu dhinto gadaal buu wax ka fahmaa.
Gadaal buu yidhaahdaa. Waxay dhahaan indhooluhu nabarku markuu ku dhaco kadib yuu gabadaa. Sidaasaan wada nahay. Indhoolo marka hore wax ma arko, markuu nabar ku dhaco yuu gabbanayaa. Wuu kuba dhacday, muxuu gabban? Markuu wax inagu dhaco yaan wada gabbanaynaa, laakiin awood uma lihin intuuna arrintu nuga dhicin intaan ka fikirro inaan iska qabanno, iska moosno. Kullamaa dhacdadu ay dhacdo kadib baan baraarugna oon warsadee ku dhacday waxani. Idan waxa weeyaan dadaal kasta iyo talo kasta ood bixiso, waxa weeyaan beri dambe iyo bisha dambe baad ku soo baraarugi. Damiirku waxa weeyaan waa dareenka insaanka ee bini'aadmiga ee nool ee ruuxa faraya waxaan fiicanna samee, waxan xunna ka tag, dhaqankan fiican la imow, dhaqankan xun ka tag. Waa ruux markuu damiirkiisu nool yahay wuxuu diyaar u yahay inuu kala saaro shayga xun iyo shayga san, liyamiiza alkhabiisa min altayib, wuu kala saari. Laakiin markuu damiirku dhinto, ku damiirkiisu dhintay oo danaysta ah buu taariikhdiisa daba taagnaadaa, waxbana kama beddelo. Hadhowna war sidee wax yihiin buu dhihi. Waa inuu ruuxa waxun iyo waxaasan uu kala barto, fisqiga iyo macsiyada iyo khayrka iyo daacada ruux waa inuu kala barto. Caalam islaami bicumuumihi meel uu joogo mujtamacaadkoodu waxaad mooddaa intooda badan inay noqdeen muuqaallo iyo mudutuul aan lahayn dareen ruuxeed oo wax noloshooda ay kaga beddelaan. Sababtoo ah markii caalam meel laga tashanayo lama tixgeliyo, loomana yeedho, waxa loo tashanayana waa iyagii. Innaguna caalam islaamigaas aan ka mid nahayoo afraad runtii dhimatay, damiir ahaan u dhimatay, shakhsi ahaan u dhintay, dadnimo ahaan wax walba u dhintay, yaa maantoo dhan ummaddii ay daba taagantahay. Idan damiirkii baa dhintay, dulmigii cadligii baa la kala garan la'yahay, wixii fiicnaayo wixii xumaa baa la kala garan la'yahay. Dayib, ummaddan waxay soo martay wakhti hadduu ruux beriga jooga uu hindhisoodo looga daceeyo galbeedka, hadduu nin koonfur jooga uu gargaar dalbo kuwa waqooyi jooga ay soo gurmadaan. Laakiin hadda waxaa la yaab kale waxaa weeyaan kii ku ag taagnaa oo qaylaya oo waa lay baabiya oo soo gurmaday leh, waad ku qoslaysaa, waxaanaad leedahay maxaan qaban karaa, maxaan anu samayn karaa, awooddeen leeyahay. Waa sidaas bas. Mar kasta oo markaa ruuxa iyo ummadda damiirkeedu dhinto, dacfigeedu wuu sii kordhaa. Idan walaalayaal, ruuxa runtii si dhaba wax u qiimaynaya wuxuu garanayaa ummadda markii laysku diro, laysku daro, inay ku gubanayso olol adduunka ka socda oo dagaallo ah. Ololka iyo dagaalkaasna meeshuu ka dhacay waddamadooda iyo dalalkoodii uu yahay, waxa ka ridayana uu yahay dad shisheeye ah. Tusaale miyaan kuu soo qaadaa? Ciraaq yaa isku dagaalaya, Siiriya yaa isku dagaalaya, Libiya yaa isku dagaalaya, Soomaaliya yaa isku dagaalaya, Yemen yaa isku dagaalaya, Afghanistan yaa isku dagaalaya. Oo Maraykanku muxuu dagaal uga dhiclaayahay? Oo Ingiriiska muxuu dagaal uga dhiclaayahay? Oo Jarmalka muxuu dagaal uga dhiclaayahay? Oo fulaan muxuu dagaal uga dhiclaayahay? Maxaa anaga keliya dagaaladan ugu khasisay? Leanna dad dhintaan nahay. Maskaxdii odhan lahayd war waxaan dan inooma aha, yaa dhimatay oo la dilay. Sidaa darteed awood uma lihin inaana waxan nama anfaco. Waa tusaale yare, innagoo waddanka deggan oo muslimiin ah oo tiro yar ah ma awoodno waxa inoo danta intaan ka fikirro inaan idhaahno waxani dan nooma aha, waxana dan buu noo yahay. Waa suuro yaroo caalam islaami ka mid aan nahay. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah, axbaab alkiraam, inaan had iyo jeer aan baraarugsanaanno. War shalay haddaan baraarug weynay, oon darhaad baraarug weynay, oon tii hore baraarug weynay, war fursad baa ina hor taalla maanta. Laakiin waxaa ii muuqata fursadda ina hor taallaa inaan hadhowna isku qosli doonno, isu soo ooyin doonno. Fursadda maanta ina hor taalla oo ah war ummaddan iyo intan yar ee muslimiinta ee Kenya dhex taalla, war si aynaa wadda maalin la habeen laga lumay maalin loo noqoye, war waddadii shalay aan ku lunnay een ku dhaqaala beellay een hoos ugu dhacnay, Yaan haddana dhegta wax nooloogu sheegin oo been la inoo sheegin. War odayaasha waxaan idin leeyahay, war kuwa dadka iyo shucuubta matala waxaan leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay uga cabsada bulshadan oo beenta ka daaya, oo khayaanada ka daaya, oo isku dirka ka daaya, oo danta iyo inta jeebka idiin gashaysa dantiinna ma ahee, ummadda suntan ree hebel eed ku kicinaysaan ka daaya, oo waxaad ka talisaan ree hebel iyo ree hebel toona ma ahe, ummaddan yaa maslaxo ah. Wa wallaahi aladii laa ilaaha ghayruhu, dhib kasta oo ummaddaa soo gaadha, ninkii isagoo garanaya inuun hebel maslaxa ummadda u ahayn hebel ku dabafayliyow, wallaahi 10kii shilin ee si xun u isticmaalo satus'alu yowma alqiyaama, meel aad uga baxsanna ma leh. War damaa'irteennu maxay u dhimatay? War maxaa u fiirso, qabiil kasta u fiirso, 12 nin, 10 nin oo siyaasiyiin lagu magacaabo, 15 nin oo siyaasiyiin lagu magacaabo, saddex nin oo siyaasiyiin lagu magacaabo, iyo dhowr duqoy oo odayaal weeyaan la yidhi, yaa ummaddii sidaa u walaaqaysa. Li'anna damiirku wuxuu la qabsaday sidanaa sax ah, sidaasna sax ma aha. Waxaan gaadhnay xad isceebayntii iyo wax iska sheeggii iyo ololo doorashaa lagu jiraa la yidhaahdo waa nasiixo iyo la talo, la talin. War hadmay isceebaynta iyo wax iska sheeggu ay nasiixo noqotay? War hadmaa fisqiga iyo dhaantada iyo qashinkan uu noqday wax wax lagu raadsado? War Ilahay soo lagama cabsanayo? War hadmuu noqday hebel ood ogtahay inuu beenaalo yahay oo tuug uu yahay oo khaa'in uu yahay, inuu maantana yidhaahdo anna waa ikano waa fiicnaan doonaa. Berigii hore haddaan xumaaday, tii hore haddaan, tii horaysa haddaan xumaaday, waan fiicnaan doonaa. Laa, alaysa minkum rajulun rashiid? War wax wax fahma inaguma jira miyaa? War Ilaahay aan ka cabsanno. War risqigeenna Allah qoray. War nin siyaasiya risqi kuuma hayo. War laakiin agoonta, curyaamiinta, dadka araamisha ah, dadka goomoon, war mas'uuliyad baa ummadda ka wada saarane. War dadkan damiirka laga dilayow, nimankaa mas'uuliyiinta isku sheegaysa ummadda yaan loo gowricin. War shacabka yaan loo gowricin. War danta guud yaan loo gowricin. War diinta yaan loo gowricin. War dadnimada yaan loo gowricin. War damiirka yaan loo gowricin. War ka digtoonaada waxan. War waa ina soo baabi'iyey. War waan ku soo dhimannay. War natiijo kama hayno. War waddan idiloo Soomaaliya la odhan jiraa 40 sano wuxuu ku sii socdaa. Annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki. Intaasoo 40 sano ugu sii baaba'ayaa. War ha laga digtoonaado. Axbaab ilkiraam, ninkaa noocaas een damiirka lahayn markaad keento, daalimna uu noqdo, ummad hadduu baabi'inayo dan kama leh, ummad hadduu faqri ku ridayo dan kama leh. Yacni meel alla ummaddii in cararta, in la xidho, in la dullaysto, in addoommo u noqoto oo addoonnimada aqbasho oo sandareero yar lagu warwareejiyo, intaasaa loo qaybsamay. Dadkii shacabka ahaana hadda waxaa la wada rabaa in la yidhaha cod, cod, cod. War inagoo ree hebel, war ree hebel yaa wax kugu daray? Ilaah baan idinku dhaariye, kuwii shalay ree hebel wax ku doortayow, Ilaah baan idinku dhaariye, kii ree hebel shalay aad wax kugu doorateen, hal nafacakum? Wax ma idiin taray? Abadan, abadan. Isagaa guryo dhistay, isagaa dhaqaalo samaystay, isagaa iskuullo fiican carruurtiisii geystay, isagaa akoontiyada u biixaan. Adigana dhakhtar haddaad u baahato, dhiigga xitaa wax aad iska qaadayso, aad isku baadhayso, waxaad iskaga baxsa inaad ahaynin baa laga yaabaa. Tan kale, isugu cagajuglayn baaba bilaabantayba. Car waa ninkii xaqiiqe ka hadla, car waa ninkii waxaa yidhaahda car. Iclam, markaad hanjabayso Ilaah ma tiid, ogow, Ilaah ma tiid. Ilaah baa waxna dila, waxna nooleeya. Ilaah baa wax dhiba, waxna dheefiya. Waxaa la gaadhay xal la yidhaahdo, war wadaadadu maxay waxan uga hadlayaan? War maxay siyaasad golayaan? War bilaahi calaykum, dadka meeshii laga tawjiihin lahaa ee wax looga sheegi lahaa, haddii wadaadka uu ka aamuso oo oday beeleedka uu ka aamuso oo islaanta ay ka aamuso oo kuwii matacalin lagu sheegnaya ay ka aamusaan, ummadda sow yay gaajaysan intay ku soo furato, ku soo farabaxsato, soo ma sarrigayso? Ilaan waxan waa siyaasiyiinta lagu leeyahay intooda badan, ruux Ilaahay naxariista mooyaane, waa yay gaajaysan oo leh wax buuxi, wax buuxi, hal imtali'at, hal imtala'at, haddana maanta wuxuu taagan yahay hal min masiid. War ma jahannama?
Jahannama waxaa lagu yaqaanaa markii lagu turo lagu turo inay tidhaahdo: "Hal imtalaat, ma buuxsantay? Hal min masiid." Kulligood kii maanta aad dooratay ee shalay dooratay ee uu jeebasha buuxsaday, maantana uu taagayo, "Hal min masiid" buu ku leeyahay. Ma hal min masiid maan ku jiraa, axbaab alkiraam? War aan xishoonna, waxan waa dadnimo xumo, damiirnimo xumo. Waxaa nabigu noo sheegay, yacni markuu ixsaaska iyo dareenku dhinto, waxaa isla ekaan dadkii sharafta lahaa iyo dadkii dulliga ah ee waxba loo dhiibteen yaa isla sinmi. Dadki waa isla siman, waa fara siman. Waa markuu damiirku dhinto, dulmigaa kor noqon, cadligiina hoos buu mari, bukhligiibaa badan, naasixiina wuu yaraan, aafaadkii iyo cuquubadiina sida roobka u di'i. Dhulkiibaa la dumin, waxyaabo badan baa dhulka lagu dumiyaa, cadaalad darradaa lagu dumiyaa, si loo soo kabana lama garan karayo. Haddii damiirku uu dhinto oo noocaas la gaadho, ruuxa waxa u khayr badan beddelka uu dhulka dushiisa taagnaan lahaa inuu dhulka hoosta ka maro, iska dhintaa uga khayr badan. Ficlan waa sidaas. Maanta nooca ay maraysaa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto, meesha ay marayso, mar baa isdhihi malaha waxaa kuu khayr badnaan lahayd inta aad waxaan la noolaan lahayd inay Ilaahay kuu oofsadaa kuu khayr badnaan lahayd. Li'anna waxbabaad ummaddii damiirkaa dhintay wax aad fahansiin karto oon ahayn sunta iyo kansarka ree hebel ma uu jiro abadan, maba jiraba. Car waa ninkaas wadaad ha noqdo, caaqil ha noqdo, suldaan ha noqdo, naag ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, carwa kaas waa ninkii soo helay nin ka xorowsan ree hebel oo dan ummadeed xor u ah. Laa yuujad aslan. Annagoo ree hebel, annagoo ree hebel, waxaa lagu kacsan innagaa la inaga gardaran yahay, innaga waa baahanayaalba. War hadma baa kulli reer aan baahana ahayn ma jirto. Baahanayaal baan ahay, daraad baana laga tegey, maantaana laga tegey, maxaana looga tegey, intana ummaddii lagu mashquuliyey. War kuwaas wax laga xoroobo. Waana tuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam, xadiidka Abi Hurayra: "Laa taquumu asaaca xataa yamura arajulu cala alqabri fayatamaraga calayhi wayaquulu: yaa laytanii kuntu makaana saaxiba hada alqabri walaysa bihi ddiin ila albalaa." Yani nabigu wuxuu yihi waxaa dadka ku iman doona waqti oo ruuxu intuu qabriga soo maro uu ku gelgelimaysto oo odhan doono, yacni sida nolosha uu u nacay, "Ilaahayow maa ninkan qabriga ku jira anu maanta meeshiisa galo." Wa ficlan waan taagannahay, li'anna maba fahmi kartidba ummaddu sida u socoto. Ya geed baa la fadhiistay, ree hebel baa fadhiistay, ree waxbaa la kala reebay, wax la kala reebay, wa wa wa. War adeer, afraad yar oo danaystayaala ummadda yaan loo gowricin. War maslaxada ummadda yaan loo gowricin. War yaan lagu, war ninka odayga ah og inuun hebel ummaddan maslaxa u ahayn ee soo saarayow, wa wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay wuu ku qaban doonaa. Sad Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku sugo kama fogaan doontid. Ina akhdahu aliimun shadiid, lan taflata min ciqaabi illaahi abada. War ha laga digtoonaado. Ilaahay oo maa ninkan qabriga ku jira meeshiisa aan anu ahaado. Ninkaas wax dhib ah oo kale ma haysta, balaayadiiyo waxa dhacaya unbuu arkay, uu geeri u tamaninayaa. Idan waa meeshuu ninkii gabayaaga lahaa: "Walaa khayra fii nayli alxayaati wa cayshiha idaa daaca miftaaxu adamaa'iri wanxamaa, alaa tara alxububa tudqinuhu taxawala daqiiqan kulamaa tadaxana araxaa." Waxa uu leeyahay nolol la gaadha khayr kuma jiro iyo nolosheeda haddii furihii uu lumo, damiirka furihiisa hadduu lumo, uu tirtirmo, noloshii khayr kuma jiro. Yacni ummaddii way burburtay. Axbaab ilkiraam, heesahan iyo dhaantooyinkan iyo fasaadkan xitaa duqaydiiyo naagaha ay qayb ka wada yihiin, war ummadda ha laga daayo. Kuwa siyaasiyiinta waxaan leenahay, ruuxii ummadda hees la dhex mara, ruuxii ummaddaa baahan been u sheega, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana hadduu khayr la doonana Allaha soo hanuuniyo. Taasaa horraysa. Nin alla ninkuu Ilaahay khayr la doonay wanaagga Allah tuso. Ninkuu Ilaahay og yahay inuusan ummadda khayr u lahaynna fasaadkana ku dhex wada, Ilaahay siduu doono isagaa garanaya, ummadda ha uga qabta, ha ugana kaafiyo. Ilahay siduu doono uma qabta. Hadduu hanuun la doonay Allah soo hanuuniyo, hadduun Allah hanuun la doonina Allah siduu doono ummadda ha uga soo qabta. Allah wax walba awood buu leeyahay. Laakiin aan baraarugno, ree hebella natiijadeeda waa aragteen. Dhiiggan la isku wada kicinaya boqolka gaadhayana, war qabrina kulama gelayo, qiyaamana kulama tagayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa tasaaluun. War laysuma nasab sheeganaya, camal baa kuqseeya. War aan digtoonaano, Ilahay damiirkan dhintana bal inaan noolaysiino aan isku dayno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar.
Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid.